Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn: Xasan Shire Abgaal ayaa maanta hadlay, isagoo ku dhawaaqay inay ka shaqaynayaan sidii loo dhisi lahaa Puntland cusub, maadaama Puntlandtii la aasaasa xilli hore lagu kala tegey, gobollo cusubna ay maamullo noqdeen. Waa Waqooyi Baryuu ka wadaa. Waxa uu leeyahay Xasan Shire Abgaal waa in xilligan arrintaa la bilaabaa, isagoo war culus soo saaray. Dhinaca kale waxa uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ra-iisul wasaare ayuu doontay, waana soo waayey. Sidaa daraaddeed qof kasta oo Xamar taga ayuu ku sifeeyaa ama ku calaamadeeyaa inuu dembiilo yahay. Haddaba waraysiga uu bixiyey Xasan Shire Abgaal oo xasaasiya ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan: xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa gaartay meel digrigeedu yacni meel sare yahay. Sababtuna waxay tahay waxaa hadda laga shaqaynayaa in baarlamaankii oo fasixiisu ahaa 29-ka bisha wakti lagu dara bila, iyadoo la keenayo cutubyadii harsanaa ee dastuurka, xilli afartii hore ee hore loo ansixiyey dood ay ka taagneed. Haddaba xildhibaanadii oo walaac muujinaya qaarkood ayaan soo gudbinaynaa iyo guuxa arrintaa ka dhashay. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo aragtidaada ku aadan xilligan: muhiim ma tahay in Puntland cusub si loo aasaasa mar kale reer Puntland isu yimaadaan? Mise aragtidaada ma ku raacsan tahay Xasan Shire Abgaal, mise aragti kale aad qabtaa? Dhinaca kale, xilligan haddii dastuurkii shan cutub oo kale la hor keeno golaha shacabka, la ansixiyo, iyadoo afartii hore qayla ka taagnayd, shirar lagu heshiisiinayay siyaasiyiinta Soomaalidana hadda gogasheedu Xamar ay taal, arrintan sidee ayay isu qabanaysaa? Maxaase ka dhalan karaa? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xilli aan ognahay in Puntland xilliyadii ugu dambeeyey ay wajahaysay xaalada yacni hubanti la'aan siyaasadeeda, marka la fiiriyo in maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ay wajahayeen culaysyo siyaasadeed oo dibadda iyo gudaha ah, ayaa hadda waxaa hadlay mid ka mid a raggii mucaaradka ugu tunka weynaa, Xasan Shire Abgaal. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ayaa maanta waraysi xasaasiya bixiyey, isagoo ku dhawaaqay in xilligan ay munaasab tahay in mar kale ay isu yimaadaan lana aasaaso Puntland cusub, maadaama tii hore lagu kala tegey. Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in deegaanadii gobolka, waa deegaanadii ka tirsanaa Puntland, qaarkood ay go'een, maamulana ay noqdeen, arrintan oo uu kala jeedo Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in Puntland mar kale isu timaado dadkeedu ama isu yimaadaan dadkeedu, la heshiiyo, xelalka iyo saami qaybsiga siyaasadda lagu heshiiyo, islamarkaana dadka gobollada ama deegaa waa maamulada samaysay ee hadda saami ahaan ilaa iyo hadda Puntland kusii sugan meesha laga saaro. Xasan Shire Abgaal oo waraysigan bixiye ayaa leh, waxa uu sheegayaa ama uu soo jeediyey in la joogo wakhtigii la dhisi lahaa Puntland cusub, maadaama ay wax iska beddeleen xuduudihii Puntland lagu aasaasay 1998-dii. Wuxuuna tusaale u soo qaatay deegaanada Waqooyi Bari oo ka mid a dhulkii lagu aasaasay Puntland, balse hadda noqday maamul gaara. Waxaana uu Xasan Shire Abgaal ugu baaqay isimada Puntland in tala deg deg ay isugu yimaadaan. Dhinaca kale, Xasan Shire Abgaal ayaa weerar afkaaga ku qaaday madaxweynaha Puntland Deni, wuxuuna ku tilmaamay keligii taliya aysan Puntland u baahnayn. Waxaa kaloo Xasan Shire Abgaal ku sifeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ama uu sheegay inuu ra-iisul wasaare Xamar u doontay, soo waayey, intaa dabadeedna cid allaala ciddii Xamar tagta uu u aqoonsada cadow, islamarkaana uu arrintaa ku shaabadeeyey. Waa hagaag. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jira guux weyn oo ku aadan in yacni la qorshaynayo ama waaba la gudbiyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga dib u eegista dastuurka iyo la socodka ayaa waxa ay u gudbiyeen shanta cutub ee dastuurka ama shan cutub oo ka mid a dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, iyadoo arrintaa looga gol leeyahay inay dedejiyaan oo ay horgeeyaan baarlamaanka dalka si arrintaa looga howlgalo oo dastuur bedeliddii loo sii ambaqaado, hore loogu sii ambaqaado. Arrintan ayaa maanta dhacday iyadoo guddigaas dib u eegista dastuurka iyo la socodkiisa qaabilsan ay maanta wareejiyeen. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaana gacanta loo geliyey, iyadoo fadhiyada ugu soo horreeya ee baarlamaanka la gey doono shantaas cutub si waa xildhibaanada labada gole uga doodaan, loo ansixiyo, iyadoo arrintan ay durbo horta walaac muujinayso. Xildhibaanada qaar ayaa durbo arrintan maanta walaac ka muujiyey, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada aragtiyahoodu sidaan ahayd.
Waa jirta arrinta aad sheegayso. Madaxweynuhu waxa uu dalban doonaa ama aan warqad usoo qori doonaa guddoonka. Ma rabo inuu hor imaado golaha. Hadduu hor imaado, dabcan innaga jawaabtii u mudan yahan siin lahayn. Waxay rabaan muddo bila inay ku daraan oo markaas ay rabaan inay dastuurka ay shan cutub oo ka mid ay ku meelmariyaan. Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego, intaan dastuurka la keenin dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo ay dad badan ku barakaceen, biyo la'aan iyo biyo dhaamin aad u jira. Marka dowladdu waxay ahayd inay mas'uuliyad iska saarto in ay arrintaasi ka howlgasho halkii ay dastuur iyo inay Soomaali kala geyso. Marka dastuurka way keeni doonaan, laakiin waxa uu mudan doonaa waxa waaye in aad looga hor yimaado. Waxaan idiin sheegayaa muddaxileedka baarlamaanka inuu ku eg yahay 29-ka bisha. Wixii 29-ka bisha ka dambeeyana Wax allaale wixii meeshaan la keenay ay yihiin sharci darro.
Waa gartay. Sidii hore u dhacday afarta cutub ee hore hadda lagu muransan yahay markii la ansixinayay, adinkoo mucaarad ahaa joogteen, waa laydinka codbatay, waa la ansixiyey. Bal hadda tii oo kale hadday dhacda ka hor?
Dabcan qaladaad oo farsamo ayaa waqtigaas jiray. Dabcan madaxweynuhu dabcan waxaad arkaysay in uu dadku kala gadanayay ee madaxtooyadu ay ku log jirtay, xildhibaano badan ay boycott sameeyeen. Baarlamaankana ma aha baarlamaan dhammaystiran oo qaadi kara 330-ka xildhibaan. Baarlamaankan guud ahaan kuraastiisa taala idinkaba markhaati baa ka tihin, waa 220 marka leenka ugu dambeeya idinka aad fadhidaan. Marka wixii meeshaan lagu mudaniyey sharciyad oo saxa kuma meel marin. 183 codna may xildhibaana maysan joogin, laakiin xildhibaanada boycott gareeyaan ku jiraa. Laakiin ma dhacaysa inaan boycott gareyn, waan imaanaynaa, wixii ay mudan yihiin ayaan muxuu ahaa marsiinaynaa mas-uuliyiinta keeni doona shirkawaada midoobe iyo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa gartay. Su-aasheeda ugu dambaysa, madaxweynuhu gogol uu dhigay 1da Febraayo dhacaysa oo maalmo naga xigaan, toddobaadkanna dastuurkiiyaa la horkeenayaa iyadoo kii horeba laga qaylinaya. Bal gogosha iyo in la sii wado waxyaabihii lagu diidanaa madaxweynaha, maxaa arrintaa ka dhalan kara?
Madaxweynuhu waqti buu rabaa inuu gato, eedda mas-uuliyadda inuu kulanka fashilmana waa ka cararaya oo wuxuu waa arkays warqadda uu soo saaray. Laakiin hadda waxa uu wadaa docfaruur ah inuu dastuurkiina dhinac ka wado wax ka beddelkii oo dooda weyn keenay, dhinac kalena waxa uu wadaa in haddana doorashooyin oo maamul goboleedyada iyo tii kale oo golaha deegaankan uu ku dhex furo, iyadoo intaba ay yihiin wax laga doodi lahaa oo shirka. Marka madaxweynuhu diyaar uma ah, wuxuu ugu talagalay in dalkan qallaasa geliyay. Madaxweynuhu dabcan wuxuu aaminsan yahay magaalada Muqdisho inay tahay Soomaaliya, waxay Villa Soomaaliya inay tahay wax kasta arrimaha, macnaha Villa Soomaaliya wuxuu u arkaa Soomaaliya. Marka sidaa darteed markan ma noqon doonto tii Madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta laga yeeli lahaa. Madaxdana waa imaan doonaan, ajendaha plan A iyo plan B waa jiraan. Plan A waxa waaye venue laga hadlo, kadibna laga hadla ajendaha. Haddii markaas ajendaha plan A-ga uu suurtageli waayo, ajenda oo muuqdo plan B baa noo diyaarsan. Taas ayaana Soomaalida, beesha caalamka iyo madaxda mucaaradka oo dhanba ay isku raacsan yihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Adaa mudan walaalkay.
Baarlamaanka muddo bil ah lagu darayo kalfadhigiis, arrintaas maxaa kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka joogtaa, salaanta islaamka ayaa idinku salaamay. Wariyaashiina oo sida fiican u shaqaynayo oo bilicda magaalada soo tabisaana iyo dowlad dhiska wanaagga aad ka shaqaynaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Kolley mataqaanaa isha suuqay ku jirtaa maana baarlamaanka waa in la xiro, waa Arbacada ku egyahay baarlamaanka. Yaa dood ka qaba taas? Baarlamaanka mataqaanaa waqti uu leeyahay, waqtiga waa soo shaqaynay, wixii mataqaanaa ii sheegay la ansixin kara waa la ansixiyey. Hadda mataqaanaa waxa waye baarlamaanka Arbacada in la xiro waa dastuuri waay.
Maanta waxaa kulmay guddiga joogtada ah ee golaha oo gudoomiye Aadan Madoobe dabcan shirkaas kusoo gudoomiyey. Waxaa looga hadlay arrimaha dastuurka, waxaana la sheegay in la gudagelayo dooda dastuurka oo shintirsiga ama jadwalka dastuurka lasoo saaray. Baarlamaanka marka in waqti lagu daro qasab ay noqonaysaa.
Dastuurka waddanka u baahan waa lasku dibaa laisugu soo noqon doonaa. Dastuur ciddiidna haba yaraatee ma lahan. Madaxweyne kastoo waddanka imaada wuxuu leeyahay dastuurka ayaan mataqaanaa ansixinaynaa, dastuurka ayaan mataqaanaa wax ka bedelaynaa, dastuurka ayaan muxuu ahaa ii sheegay, dastuurka ayaa mataqaanaa dhamaystirayaa, waddanka qofkii codaa gaarsiinayaa. Filimadaas oo dhan waa soo dhegeysan annaga may kaste annaga waxaan ka qabna malaha. Dastuur haddii la keenay mar hore in la keenay, hadda baarlamaanka waa gebagebo waaye. Taas markaan ka wada hadli doona waqtigeeda ay leedahay, laakiin baarlamaanka in la xiro waa arrin dastuuri ah, mana cid laga yeelayna ma lahan. Annagoo dhan waxaan rabnaa baarlamaanka in la xiro. Ramadaan waaye, muxuu ahaa ii sheeg, waxaan rabnaa cibaadadeena iyo soonkeena iyo mataqaanaa shoppingka soonka ku geli lahayn, wixii inaan diyaarsanaa u baahannahay. Haddeer hirhirig iyo baarlamaan iyo gacan taagtaagis iyo uma soconno.
Waa gartay, maxaa keena?
Soomaaliya wuxuu codsanayaa dastuurka in baarlamaanka laga bedelo.
Aniga taas adilen kaa maqlaa, ma maqlin. Ani madaxweynaha weli wuxuu i codsana ma lahan.
Haddii la xiri waayo maxaa dhacaya beri ee Arbacada?
Haddii la xiri waaya, adi waxaa rabtaa in la isdagaal, laakiin nabadaa dhacayso.
Laakiin adi muxaafada ahayd, maxaa isbedel? Baarlamaanka saaxiibada waxay rabaan inta badan in wax lagu daray.
Hadda mucaaradnimo iga maqashada aniga. Ani weligay mooshin ma seexan, horaa loo soconaya way kelmadeedii, laakiin wax dastuuri ay weydiis waana kaaga jawaaba. Ani Arbacada baarlamaanka waa la xirayaa, taas keliya waay. Muxaafid mucaarad la'aan baa taas.
Saaxiibada qaar waxay qabaan in
Taas ayaga weydi, aniga ra'yi ay weydiisay waan kaaga jawaab. Hooyo macaan, wax kale ha i weydiin aniga. Asalaamu calaykum, horaa loo soconaa waryaa. Cabsi cabsi.
Si kastaba maalmaha soo socda ayaan ogaa doonaa arrintan iyo waxa ka dhashay, iyadoo aan ognahay in gogol 1da Febraayo ay taalla Xamar, arrimaha la isku hayo ee looga hadlayana uu qayb ka yahay dastuurkan la bedelay. Xilli tii laga taagnaa dood iyo qaylo ayaa haddana ah shan cutub oo kale dowladdu qorshaynaysaa in wax laga bedelo. Arrintan maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb fariintan meel dheergaasi halkana kusoo biir.
Axmed Madoobe iyo Deni markay Addis Ababa aadahayaan staff ma qaataan iyo ilaali iyo askara ma qaataan. Markay Nairobi aadahayaanna ma qaataan.
Markay Abudubay aadahayaan iyo meesha balaayada inkaarta qabta ay joogto, staff ma qaataan. Maxaa dhacay caasimadda Soomaaliya markay looga yeedho? Maxay staff baan rabnaa iyo baqbaq u dhahan? War ama waddada toosan ku hagaaga ama banneeya meesha. Waan idan nacnoon idan karaanay, siyaasadiina xuntaa waan karaanay, shisheeyaha ku xidhan iyo jawaasiisnimadaasi ma shaqaynaysa hadda. Aada iyo aad baan idiin salaami. Waxaan rabaa dowladda federaalka waxay dhigtay gogol. Gogoshaa waxaa la yidhi nimanka intay soomaalinimadaba ka carareen mustaqbal la baxay yaa loogu yeedhay iyo soomaalidii kaleba golihii wada tashiga iyo kulli soo dhaweynaynaa. Gogol walba oo khayr ku jiro oo dowladda federaalka u wadato waan soo dhaweynaynaa. Waxaan diideynaa oon cambaaraynaynaa shuruudaha Soomaali dhexdeeda laga wado. Axmed Madoobe iyo Deni markay Addis Ababa aadahayaan staff ma qaataan iyo ilaali iyo askara ma qaataan. Markay Nairobi aadahayaanna ma qaataan. Markay Abudubay aadahayaan iyo meesha balaayada inkaarta qabta ay joogto staff ma qaataan. Maxaa dhacay caasimadda Soomaaliya markay looga yeedho? Maxay staff baan rabnaa iyo baqbaq u dhahan? Maxaa dhacay? Soo Soomaali ma muxuu yahay shikiga ay qabaan ee Soomaalida ka qabaan? War hooy, war intaa ka badan nama sii dhibi doontaan Ilaahay idamkii. War Soomaalina dhibka ka daaya, annagana dhibka naga daaya. War ama waddada toosan ku hagaaga ama banneeya meesha. Waan idan nacnoon idan karaanay, siyaasadiina xuntaa waan karaanay, shisheeyaha ku xidhan iyo jawaasiisnimadaasi ma shaqaynaysa hadda. Dalku madax buu leeyahay, madaxweynena wuu leeyahay, ra-iisul wasaarena wuu leeyahay, guddoomiye baarlamaanna wuu leeyahay. Dowladda federaalkaa shaqayn, maamul goboleedyo xubno ka ah weeye, sida Firdhiye iyo ninka la dhaho Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo madaxweyne goboleedyadaasay u shaqaynayaan. Sidaa u shaqeeya haddiinan u shaqaynaynin meesha banneeya, wakiilna nagama tiin, mana idinku rabna saas. Aada iyo aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.